Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan cod dheer ku taageerayaa xorinta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirto u taagan yahay furinta. Waxaan leeyahay dagaalka ayaa la siyaasadayn, yaa la xagaldaacin, aan mudowno, dowladdana ha lagu taageero si ummadda Soomaaliyeed ay nabadii amni u hesho. Hadalka qodobka labaad ee hadalkayga, waxaan rabaa inaan mahmaho: dalqadiga labada daan afkaygaa gabaydooda ku habboona inay u dhacdo dooni maayo. Nin oday oo xildhibaan ah ayaa waxaa ka soo yeera hadal gef ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal gef ah, meel ku dhac ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Boqortooyo Ajuuraan waa boqortooyo weyn oo magac iyo maamuus leh, ummadda Soomaaliyeed taariikh aad u badan oo 1000 sano ku dhow joogtay, oo boqortooyo ahayd oo waddankan maamulaysay oo dhulka ugu weyn dalkan xukunta oo ka mid ah boqortooyinka soo maray boqortooyada ugu weyn. Haddana waa degan yihiin dhulkii, waa joogaan. Qabiilada ay la degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadkaas ayaa og sharaftooda iyo karaamadooda. Nalama waayin, waa joognaa. Sida hadalka xildhibaanku u dhacay, waxaan leeyahay hadalkaas hadal gaf u ahaa, meel ku dhac ku ah boqortooyada Ajuuraan, aana ku habboonan nin mas-uula inuu hadalkaas dhaho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha reerka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha reerka ee boqortooyada Ajuuraan oo aan rabo, waxaan mahad celinaya odayaasha boqortooyada Ajuuraan oo si wanaagsan uga hadlay arrintaas kana dhiidhiya. Waan bogaadinaya odayaasha reerka. Waxaan leeyahay xildhibaanku si kale waa u hadli karay reerkiisa, si kale wax waa ugu sheegi karay, laakiin wuxuu doorbiday inuu hadalkan dhaho. Waxaan rabnaa raaligelin deg deg ah inuu ka bixiyo xildhibaan Sanbaloolshe hadalka uu yidhi ee beesha boqortooyada Ajuuraan ku socda. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhaahday Ajuuraan, sida Ajuuraan ayaa laydin waayaya. Ajuuraan annagaa ah, xildhibaanaan u ahay dowladda federaalka, anigaa ku matala, wasiir baa jooga buuxa oo isna xildhibaan ah. Etoobiyaanu joognaa, Kenyaanu joognaa, meelna la ka waaye ma joogno. Deegaan baan nahay, dhulaan leenahay, dhulkaanna weligaan ka talinayna, waana joognaa. Hadalkaasna hadal gaf ah waaye. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.